Ma iska tegayaan wadanka marka? Ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho? Adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayno, maaragtay, maxmiyadna geli baan leenahay. Meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanoo dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayey ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay, haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad beddesha waktiga loogu talagalay, hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro, xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro, oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga. Waa faham soo ma? Marka kulama adiga aada ragaadka aad isku sii fogeysid, ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waktiga un usii dheeraanayo. Dowladda ha naga tagto laleeyahay, madaxweynaha hanaga tago laleeyahay, baarlamaanka hanaga tago laleeyahay. Waa un nin maaragtay asaga usii seeto dheeraynaya un baa noqonaya mooyaane, nin isaga ee maaragtay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado.
Meesha hadday marka doorashada ay mar walba ay dibdhac uu ku yimaado, madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedela laga keeno, xitaa Farmaajo.
Ninkii ratigii buubaalka ahaa maaragtay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray? Sidaan rabay haddaan helay, ma gartay? Ah, aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan. Idinkaa waxaad tirahdaan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisa dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal badi ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awoodeedan ay tahay baarlamanka, dowladdana ay tahay dowlad parliamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne babalaare oo shacbiga soo doortay ahayn, iyo prime ministerial oo sida Ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka, ma garata, oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin. Ma aha haddii sharciga la ilaalinayo. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo wada duuduubo oo dhan, waxaa maanta awoodda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada. Way faham soo maa? Oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka haddana ku heshiiyey weliba wadar ogol waxa la yidhahdo oo consensus, mid ka mid ah hadduu maanta isaga uu carqaladeeyo, way carqaladaysan tahay maarata doorashada. Waayo haddiiba aanan soo gudbinin mid ka mid ah shanta maamul goboleed, wax dhaqaaqay ma dibay udhexaysa. Hadduu sanad iska haysto, meeqaa 9 bilood waxaa haysateen laba maamul goboleed ba ayaa la sugayay, soo maha, inay soo dhammaystiraan guddiyada. Hadday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yani wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Maaha ninka isaga dadka soo xulaya, maaha ninka isaga guddiyada maaragtay oo asaga keenaya, maaha ninka asaga ee doorashada ee maaragtay oo asaga faraha la gelayo, laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya. Marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada, waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa, hadday wax ku dheelaan wax laabayo. Marka xukuumadda soomaha waa wada ama xukuumadda ama baarlamanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiiyayaal. Wax la yiraahdo ma jirto qoladaasa xilgaarsiin ah. Hal dowladeed, hal dowlad oo laysku yiraahdo dowladda federaalka.
Laakiin dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta 4 sano inaad xilka han kartaan, haddii baarlamaanka uu yahay, xukuumadda iyo weliba madaxweynaha. 4ta sanana waa dhamaatay. Sidee marka loo dhihi karin?
4ta sano hadday dhammaatay, waxaa ku yaalla qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen. Dowladdan waxaa bedelaysa baarlamankan, waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay, xukuumaddana sidoo kale. Adiga xukuumadda horta yaa ugu power yar markaad fiirisid saddexda awoodood?
Xukuumadda ugu baawday marka
Ayadaa ugu power yar, ma gartay ah?
Waa fulintii.
Ha, waa maya, markaan kuu sheego, baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenaysa, madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda, oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Marka sidee ninkii asaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan asaga uga awood badnaanaya oo uga dambaynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya? Mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto. Sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin, muran kama taagna.
Professor,
laakiin idaacadaha unbaa bedbedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira, ma artay.
2022-ka la maraya. Dowladdii horena 2017-da ahayd doorasho marka la doortay. Haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto, sanadka dambe ay gaarto, ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa, iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah?
Dabcan, ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, baarlamaan lasoo doorto, ma iska tegayaan wadanka marka? Ma AMISOM ma qabsada laleeyahay mise American ho? Adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayno, maaragtay, maxmiyadna geli baan leenahay. Gaabka wax laga cararayo waa taa, waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay.
Ayaa taas ah faa'iidada ay leedahay. Ma ha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baan nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha. Dowladnimada way wax laga hadlayo. Hadday dowladdu meesha ay ka baxdo, it means, bimacnaa waxa waaye dalkan ma aha waaye.
Marka doorashadii labada isku xirna.
Iskuma dowladnimadii iskuma xiran doorashada.
Doorasho isku xirna.
Laakiin waa isku xiran yihiinoo waa in wixii sharci ay dowladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa. Haddii doorashadu ayaga ay mar waliba dib ay u dhigaan, micnaheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshan waardiyaab haddaa guri adiga aad ku dhaafatid, saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha ii hay, haddii adiga uu ku waayo gurigaaga hadduu iskaga tago ka alaabtaada la daldasho ya ma wuxuu ku eed sheeganaya, wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya. No, waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro, waa hadduu nin yaqaano ammaanada micnaheeda ya. Laakiin dadka hadda ma garanayo. Annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad Soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kuley ka markhaati yihiin oo 17 Septemberna ay ku caddahay, dastuuriyan ay u qoran tahay ayaa meesha yaalla. Maaha wax aan munaashaqa iyo nooga furan iyo dood ya.
Walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba, waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la-aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamahaya, waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisho idin siiyo meelaad joogtaanba, Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu noo dembi dhaafo, ummad islaamho islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Dadki dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aad uga shaqeeyay runtii oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulannay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba, qof walba waxaad ogaataan waa xadiid weeye Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan? Wuxuu yidhi: waa islaax bayna naas. Arrintaanu waa islaax bayna naas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.